الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على فضله وإكرامه. أيها الأحبة في الله، insaanka waxaan shaki ku jirin intuu adduunka uu ku dhex jiro inuu imtixaan badan maraayo. Imtixaankaasi ha noqdo ama in qofka lagu imtixaano wax wanaagsan oo uu garan waayo markaa ku shukrinteeda iyo mahadcelinteeda, ama in lagu imtixaano balaa iyo shidda iyo dhibaatooyin, isla markaasna uu ku fashilmo inuu garan waayo inuu ku sabro oo uu arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gartay uu qiro. Waxaan tilmaannay xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, xadiidkii Abu Hurayra radia allaahu canhu. Nebiga saxaabadiisa maalin uga sheekeeyey saddex nin oo Ilaahay uu imtixaanay. Midi baras buu qabay, ka kalena bidaar buu lahaa oo timihii baa ka biday, midka kalena indhooluu ahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala imtixaan la maagay. Malag yaa loo soo diray suurad bini aadan ku socda. Baraskii buu u yimi kii qabay, wuxuu yidhi: "Maxaad jeceshahay in lagu siiyo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maanta waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay xanuunkan iga dulqaado, baraskan dadki igu nacayn oo igu qurunsadeen Rabbi inuu iga dulqaadaan jeclaan lahaa." Malaggii waa masaxay, baraskiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaaday oo midab fiican yaa jidhkiisii Ilaahay siiyey. Intii loogama tegayna waxaa la yidhi: "Xoole adduun maxaa ugu jeceshahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Xoolaha waxaan ugu jeclahay geela." Markaasuu waxaa la siiyey neef geela, hal dhalay dhali rabta. Markaasuu malaggii weliba ugu duceeyey oo uu yidhi: "Ilaahay ha kuu barakeeyo," waana isaga tegey. Malaggii waa soo tegey, wuxuu u yimi kii bidaarta lahaa oo timihu ay ka bideen. Wuxuu yidhi: "Warran?" "Waa fiicnahay." "Maxaad jeclaan lahayd maanta inaad hesho adduunka?" "Waxaan ugu jeclaan lahaa inuu Ilaahay timahayga ii soo celiyo. Waa xiiranahay, ummaddoo dhan ay dhaanta, dadkii baa igu nacay, waa laygu caay." Madaxii baa laga masaxay, Ilaahay timo fiican buu markiiba u soo bixiyey biqudrati Illaahi tabaaraka wa tacaala. "Xoolahana maxaa ugu jeceshahay?" "Lo'dan aad u jeclahay," buu yidhi. Neef lo'ah oo dhali rabaa la siiyey, Allaha kuu barakeeyaa la yidhi. Malaggiina waa isaga tegey. Ninkii indhoolaha ahaa ee saddexaad iyo malaggii u yimi: "Bal warran, maxaad maanta jeclaan lahayd?" "Inuu indhaha Ilaahay ii soo celiyo, waxba ma arko, meelahaasan isaga kukufaa, waa dhibbanahay, indhaha keliya inuu Rabbi isiiyo maanta wax iila dhigma male. Malaggii isagana wuu masaxay, Ilaahay baa indhihiisii u soo celiyey tabaaraka wa tacaala. "Xoolaha maxaa ugu jeceshahay?" "Arigan jeclahay," buu yidhi. Neef ariya oo dhalaya isagana la siiyey, ri dhali rabta yaa la siiyey, waa ugu duceeye, Allaha kuu barakeeyo. Wuxuu leeyahay Nebigu sal alla ly salam, kii neefka hasha la siiyey, hashii dhali rabtay, Ilaahay wuxuu uga tarmiyey waadi dhan oo geela, waaba kan geeliisii ismaba yaqaanba. Kii kale lo'da la siiyey, waadi dhan, tog dhan oo lo' ayay u noqotay, Ilaahay waa u barakeeyey. Kii indhoolaha ariga doortayna Ilaahay intii oo kaluu siiyey, waadi dhan oo ari ah. Imtixaanku halkaanuu ka imanayaa. Marka Ilaahay caafimaadna ku siiyo, xoolana kuugu daro, musiibadu waa markaad garan weydo xoolahaasaad u gelayso. Malaggii intuu mar kale ku soo noqday, suurad bini aadan isu soo yeelay, iyo ninkii geela lahaa u tagay. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, waa dhibbanahay, socotaan ahay oo musaafiran ahay, wax badan ma haysto, miskiinan ahaa, xoogaagii sahayda ahaana watayna waa iga go'day.
Waxaan kugu weydiisanayaa Allah, xoolahan fara badane geelaan togga iyo meeshaan ka buuxa, war neef geela iga sii, safarkaygana aan ku sii wato, aan sii kaalmayso, sahadayda saarto. Markaasuu wuxuu yidhi, warniyahow, aniga waxaan kuu heli karaya male, anaaba xuquuq badan iyo daymo badan iyo howlo badan baa jira. Ninkii calaacal buu ka wareegay. Markaasuu xirniy, waxaan u malaynayaa kaannii acrifuka, inaan horay kuu arkay, inaan ku arkaan u malay. Oo xaggeed igu aragtay? Waxaan u malaynayaa mid baras qabay oo dadku ay ka carari jireen, faqiirna ah, tacbaanahoo nolosha ka dhacay, wax uu haystana aysan jirin, nin noocaasa ay la eg tahay buu yidhi, oo hadda ka hor aan arkay. Markaasuu yidhi, waa igu khaldamaysaa, maanaad i aragtay? War ma adigaadan kii baraska qabay ahayn oo weliba faqiirkaa oo xoolahan Ilaahay kuuma furinoo kuma siinin? Waxay waa khaldantahay, cid kale ay igu khaldaysaa. Xoolahan warithtu likaabirin can kaabirin kulaha, fac ka fac baan ka soo gaaray awowayaashay, fakhriga maanaa weligay arkay. Bini aadan iyo xaalkiis, kibir iyo isqaadqaad iyo dadka inuu moodo inuu ka sarreeyo markuu Ilaahay xoogaa shilimaada siiyo, waa dhaqanka in badan oo bini aadanka ka mida. Ma saasaa? War waa saase, xoolahan ma taqaanid meeshaan ka keenay, dhaaf buu yidhi, waxna kuma siinaaye. Malagii waa isaga tegey. Kii kale lo'da, xoolaha fara badan lo'da la sii u yimi, markaasuu intii oo kaleu ku yidhi, kiina sidii kii hore jawaabtuu bixiyoo kaleu bixiyey, isagiina waa isaga tegey. Haddaad run sheegayso, malaggii baa habaaray marka labadiiba. Kii geelana waxaa haddaad run sheegayso, haddaad been sheegayso, sidaadii hore baraskii iyo fakhrigii Allaha kuu celiyo, haddii warkaanaa sheegaysa uuna sax ahayn, isagaa run sheegaya. Kii kale lo'da lahaana waxaa la yidhi sidoo kale, lain kunta kaadiban fasayaraka allaahu, Ilaahay ha kuu celiyo, ha kaa ahaysiiyo sidii aad markii hore ahayd, fakhrigii iyo bidaartii iyo dhibaatadii Allah kugu soo celiyo. Malagii ninkii adhiga lahaa buu u yimi, intii oo kaleu weydiiyey, musaafir banahay, sahaydii baa iga go'day, xoolahaan adhigaan faraha badan leniyo neef adhiyo keliyaan kugu weydiisanaya magaca Ilaahay inaad isiiso si aan safarkayga ugu kaalmaysto. Indhoolihii Ilaahay baa waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi, warheedhe, anigu intuu fakhriga iga batay oo aan dadka ugu liitay, indhoolana aan ahaa, oo aan imtixaankii adduunkaabaa i haystay, maanta Ilaahay indhahaygiina waa ii soo celiyey, waa ii nicmeeyey. Xoolahaas aad arkayso intaa rabtana ka qaado, intaa rabtana ka tag, ma kuu qabsanayo neef ka mida. Malagii awalba kuwaanuu imtixaanayay wuxuu ku yidhi, amsik maalaka, xoolahaaga iska hayso, fa inama btuliitum, waa laydin imtixaanay, faqad radiya allaahu canka, Ilaahay baa raalli kaa noqday, wa sakhita calaa saaxibayk, labadaadii saaxiibna Ilaahay baa u carooday, adna Ilaahay baa raalli kaa noqday. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan saxiixa ee nebigu ina baraayo? In nicmada Ilaahay lagu shukriyo. Kow, malaa'igtu waa caalam haybi ah oo Ilaahay abuuray, Ilaahayna kuma caasiyaani, waa addoommo wan wanaagsan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Tashakulay sameeyaan. Jibriil waxaa sugan nebiga mararka qaar inuu saxaabi saxaabada ka mida suuraddiisoo kale Dixya la yidhahdo ugu iman jiray. Tashakulkaasay malaa'igtu leeyihiin, waana arrin haybi oo in la rumeeyo ay mudan tahay. Fawaa'idda xadiidka waxaa ka mid ah adduunka inuu yahay daaru ibtilaa'in wa imtixaanin, meel qofka lagu ibtilaynayo oo lagu imtixaanayo. Dadka waxaa ka mida qolo haddii marad, kuwa jiro lagu imtixaanay, kuwo kaleeto fakhri, xoolo la'aan, kuwo kaleeto dhibaato kale, wahaakadaa nooc imtixaanaha adiga lagugu sallidi. Imtixaankuna Mar kasta ma noqdo shiddo iyo dhibaato iyo wax negative ah. Mararka qaar waxaa lagugu imtixaanay sida raggan nebigu inooga sheekeeyey, nicmadii iyo xoolihii Ilaahay uu ku siiyey baa lagugu fitnay, lagugu imtixaani. Qur'aankana Rabbi wuxuu leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Sharta iyo waxa wanaagsane khayrkaa labadaba waa idinku imtixaanaynaa, wa ilaynaa turjacuun. Qofka inuu bal wuxuu sameeyo maskiinkan daciifkaa la fiirinaya. Nebiguna wuxuu tilmaamay mararka qaar xadiid, walow sixadiisa la yidhaahdo dacfi baa ku jira, haddana waxaa la yidhi addoommada Ilahay, waa xadiidulqudsi, addoommada Ilaahay waxaa ka mida qaar aanan kuba wanaagsanayn fakhriga mooyaane. Ninkan fakhrigiisa in loo daayuu ku fiican yahay. Haddii xoola la siiyo inuu xuduudda tilaabaaba suuragala, marka saana lagu haynaya. Qaar haddii caafimaad la siiyo kibir iyo dadka inay dhibaan iyo ummadda ay ka hadhsan weydo yaa suuragala, marka jiradaanaaba isaga u fiican. Qofka ma oga, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu leeyahay, saxaabigaa jaliilka, waxaana laku imtixaanay bidaraa, dhib iyo qaxar iyo waxyaabo kaloo aanan u adkaysan karin, fasabarnaa, markaasaanu sabirno, waa adkaysannay buu yidhi. Haddana waxaana laku imtixaanay buu yidhi bisaraa falam nasbir. Meesha dadka ay ku fashilmaanna ma aha dhibka. Qofka marka xanuun waa maskiinba, ilaah caafimaadto dhan gacmuhu taagi. Amaa marka xoolo la siiyo caafimaadna loogu daro, kibir in uu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waqaliilun min cibaadiya shakuur yuu alla leeyahay tabaaraka wa tacala. Waxaa yar addoommadayda aniga ii mahad celiya ee shukrinta badan lahaa yar. Waqaliilun maahum buu Ilahay yidhi mar kale tabaaraka wa tacaala. Waxaa la rabaa marka inuu qofka muslimka dhug lahaado, ogaado adiga dadkan kale kama fiicnid. Haddii noloshii ilaa Alle uu kuu waasiciyey, haddii yacni duruuftaadii Alle uu daboolay, ceebtaadii haddii la asturay, garo oo ha ka tagin inaad Alle subxaanahu wa tacaala aad u mahad celiso. Lidaalika malagii wuxuu ku yidhi Ilaahay raalli buu kaa noqday indhoolihii, labadaadii saaxiibee kale Ilaahay baa u carooday, xoolihiina waaba la dhaafiyey. Xoolaha iyo nicmada waxaa lagu haystaa mahad celinta Alle subxaana wa tacala. Ma aha keliya inaad afka alxamdu lilaahi aad ka tidhaahdee, waa in aad masaakiinta, qaraabada, dadka dhiban, ama yani meelaha mashaariicda khayriga war wax kula bax. Waxan ma aha waxaad adigu yani waxa weeye Ilaahay baa kuu gartee, adigu waxaad iska yani cilmi iyo caqli aad ku keentay ma aha. Waa tawfiiq. Waa imisa kaa caqli badan oo kaa tadbiir badan, laba xarigna ay isugu xidhmi la'yihiin. Qaaruun baa wuxuu yidhi waxaan ku kasbado, yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Meeshuu la rabay inuu alxamdu lilaahi dhaho, Ilaahay baa waxaan isiiyey, buu wuxuu yidhi inamaa uutiituhu, waxaa la ii siiyey aqoonteedii baan leeyahay buu yidhi, raganimaan ku mutay. Idan marka qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka noogu qiseeyey reer Saba. Wuxuu yidhi Ilaahay barwaaquu siiyey, waa loo nicmeeyey. Markay safraayaan sahay ma aysan qaadan jirin. Jannataani, yacni midigtana aseendooyin iyo beero waaweyn, biixdana sidaasoo kale. Markaa iska soconayeen khudaarta iyo yacni midhaha iyo wax aysan yani nicmadii waaba iska socdaanba, safarna waa yihiin. Arrinkiibay inay ku shukriyaan yay garan waayeen. Ilaahay muxuu ku jawaabay? Fa acraduu, way jeesteen. Ilaahay inay u mahad celiyaan bay ka jeesteen. Faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waahlin wa shayin min sidrin qaliil. Beerihii iyo aseendooyinkii iyo barwaaqadii inta la dhaafiya waxaan macno lahayn oo aysan ka faa'iidayn yaa loogu bedelay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi dalika jazaynaahum bima kafaruu. Edebdarraday la yimaadeen, kufrintii, nicmadii Alle ay ka mahad celin waayeen oo ay ka jeesteen sababkeedaanu sidaa ugu abaalmarinay.
Wahal nujaazi ila alkafuur. Iyaga keliya kuma koobna. Qof kastoo Ilaahay nicmada uu siiyey ka mahad celin waayo oo garan waayona, sidaas iyo si lamidaa loo gelaya. Nebigu calayhi afdal salaati wasalaam wuxuuna leeyahay, qofka waxaa la rabaa in qalbigiisa la dejiyo. Hadduu Ilaahay adiga wax ku siiyo, ha isa sii waalin oo ha eegin kuwa un adiga ku dhaama, kaa gaari fiican, kaa guryo fiican, kaa hanti badan. Kuwa un haddaad u sii hanqal taagto, waxay ku dhaxal siinaysaa wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad garan weydo, kana mahad celin weydo, isla markaana lagaa qaado. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyahay: unduruu ilaa man asfala minkum, kuwa idinka hooseeya eega oo aad dhaantaan, dhinac walba aad kaga fiican tihiin. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Arrinkaasaa waxay idiin suura gelinaysaa inaad ku mahad Alle u mahad celisaan oo nicmadiisa aad waxa weeyaan garataan. Qodob kale ugu dambeeya xadiidka aynu ka faa'iidaysanayno, duruus badanaa ku jirtee, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay maalika almulk, awoodda ugu dambaysa inuu Rabbi leeyahay. Isagaa yuctii wayamnac, isagaa wax bixiya waxna ishortaaga risqiga. Ina Allaha huwa arazaaq, isagaa bixiya tabaaraka wa tacaala. Caafimaadka isagaa bixiya, barakada iyo xoolaha isagaa Rabbi geliya tabaaraka wa tacaala. Haddii uu doonana Rabbi il milicsigeed baa intiiba lagaaga qaadi. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Cid wax weydiinaya male. Markuu ku arko inaadan mudnayn, mar keliyaa lagu dhaafin, markaasaad indhaha taagi oo baraarugi. Waxaan ku soo khatimayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala haynaga dhigo kuwa nicmadiisa ku shukriya, uga mahad celiya, kuwa garta xuquuqda xoolaha bixiya, masaakiinta, ibnu sabiilka, yacni dadka dhibaataysan garta. Si xoolaha waxaa lagu haystaa bixinta, waxay ku barakoobaan infaaqa iyo bixinta, way ku bulaalaan. Qofiba qofka uu ka sadaqo badan yahay weligiis faqri isma arkaan. Nebiguna ballanqaad buu sheegay calayhi afdal asalaati wassalaam. Tuu dhaartay buu wuxuu yidhi: xoolaha sadaqadu ma nusqaamiso abadan. Ilahay hana waafajiyo towfiiqda Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu, على من أمركم الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين والتابع التابعين والتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تخزنا ولا تفضحنا يوم العرض عليك. اللهم ابيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.